Anigoo ah Jenaraal Saciid Maxamed Xirsi, Sariye Guud Saciid Maxamed Xirsi, ka shaqaynayay difaaca iyo danaha Puntland muddo dheer ka shaqaynayay iyo Soomaaliyeed, guud ahaan Soomaaliyeed, u badan Puntland, u badan Puntland. Marka halkan saaka waxaan isugu kin yeeray idinkoo mahadsan inaad soo ajiibteen wicitaankaygii aan idii dalbay inaan arrimahayga siyaasadeed ee mustaqbalkan ku aadan aan warbixin kooban idinka siiyo. Way in badan taliyihii, taliyihii, taliyihii baad maqlayseen. Haddee taliyihii ma la taagnaanaya? Nin odaya hadduu halgamaa yahay, muddo badan halka ku jiro, waxay ku fiican tahay in loo yeera oo la yidhahdo ninkan mar aynu bal qorigan ka dhigno, aanu dhahno bal waxaad yeelaysaa, bal sida tan baasha ku fiiri, aan ku fiirin oo bal siyaasadda xaggeedana aan aragno haddaan ciidanimadii aragnay. Laakiin hadda wax isu yeeraya dadkii ma jiraan. Bulshadu haa, wax badan baa u yeeraya, baa yeeraya, laakiin dadka kaleeto cid wax isu yeeraya ma jiraan. Marka waxay sida Islaamku uu dhigayo in qofku maarata uusan xilka dalban, laakiin loo dalbo ayay ahayd. Dadkii marka fikrigii caynkaas ah ummaddii waa ka tegey dhibaatooyin jiro awgood, waqtiga kan soo dersay, xaaladda waqtiga kan jirta. Marka waxay noqotay haddaad rabtid inaad dadkaaga dan u raadiso, aada u danayso wixii karaankaaga, aada adeego noqoto dhammaystiran, ilaa hadasho mooye Ilaahay ka soko meelaad soo madha waddada waa iska xiranta. Uma hadlaa la odhanaya war waagi hore hebel inoo doonaa la oran jiray. Dadku dhaqan bula hebel inoo doono, oo halkaas hadday jirto hebel inoo doono, oo calaala hadday jirto hebel inoo doono, oo hadday deeq jirto hebel inoo doono, oo gar hadday jirto hebel inoo doono. Qofba meel baa lagu aadin jiray. Laakiin markan qof meel ku aadani ma jirto, qof meel ku aadani ma jiro. Saas awgeed waxaa laga maarmaan inaad is soo taagto oo tiraahid si wixii fikradaada iyo waxqabadkaaga iyo danaha dalka iyo dadka iyo diinta inaad aad ugu gudbiso ummadda, inaad is soo taagto. Saas awgeed baan waxaan goostay inaan howlaha kan socda aan haalakan aan ku soo bandhigo fikradayda, aan ku soo bandhigo haddii lahayd. Mudanayaal iyo walaalayaal dhammaantiinba, saxaafada iyo inta shirka joogtaba, waxaa waayadan dambe dhankayga ku soo badanayay talo iiga imanaysa bulshada reer Puntland, qeybaha kala duwan, isimada Puntland, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Taladaas oo ah inaan ka mid noqdo mas-uuliyiinta u ordeysa ama u tartamaysa hoggaanka Puntland sanadka 2019 ugu soo foole. Markaan arkay codsiyada iyo tala soo jeedinta shacabka reer Puntland gudaha iyo dibaddaba iiga yimid, kuwaas oo soo igula taliyey inaan isu sharaxo hoggaanka dalka Puntland. Markaan arkay sarreyntii sharciga oo hoos u dhacday, markaan arkay dhaqaalaha dalka meesha uu marayo, markaan arkay amniga dalku meeshuu marayo, markaan arkay arrimaha bulshada dhan dhaqan iyo dhan dadweyneba, markaan arkay cadowga Puntland oo daafaha deegaanada ka soo fidaya oo meelo badan oo Puntland dacyadeeda ka imanaya, markaan arkay colaadaha sokeeye ee ay ka dhex aloosan beelo ka mida dalka oo dhammaan waaya aan ilaa hadda dhammaan. Waxaan garwaaqsaday in baahi weyn loo qabo hogaamiye ku dhaqa shacabka reer Puntland midnimo, cadaalad iyo sinaan. Markaan iyo sinaan, markaan garwaaqsaday In shacabka Puntland ay iiga baahan yihiin inaan uga faa'iideeyo waayo aragnimada iyo halgankaygii dheeraa aan u soo maray guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, taasoo gaaraysa 40kii sano ugu dambeeyey. Markaan tixgeliyey baahida shacab ee reer Puntland ay u qabaan hogaamiye daljoog ah oo dhib iyo dheefba la wadaaga shacabkiisa, maadaama aan ahay ragga faraha farakutiriska ah ee ka haray aasaasayaashii Puntland, sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday inaan shacabka Puntland u caddeeyo inaan ahay musharax jagada madaxweynenimada Puntland ee sanadka 2019, si aan shacabkayga uga tago nidaam dowlo oo dhaxalgal ah oo ka turjumaya halgankii aan soo maray aniga iyo saaxiibadaydii iga horreeyey, wax jooga, wax nool iyo wax dhulka hoostiisa ku jira intaba. Sidaas baan marka inaan intaas idiin bayaamiyo ayaa maanta ay ahayd xafladda tan aan isugu ken yeeray oo aad ka soo qayb gasheen. Marka haddii in badan aan ku soo jiray howlaha ciidamada aan u badnaa taagnaa, laga yaabay intaas aan soo shaqaynayey oo maamulo kala duwan, mid walba waxaan dareemayey in sidaasi lagu bedelo inay ka roon tahay. Waxaan goobjoog ka ahaa meel kasta iyo si kastaba ilaa waqtigaas sidii wax u dhacayeen iyo sidii loo maanadgareynayay. Waxaan goostay marka wixii aqoontay iyo kartiday dadka badaha jeexayna anigu maaha, wayban ogahay dadka inaan saxaa iyo sidaa iyo sidaas waxyaaba aana qofku kari karin hadhowdi meel indha cadaysa u istaago waxba tari mayso. Laakiin wixii kartiday iyo aqoontay iyo awoodday si lilaahi sida awalba ugu adeegaya mid ka adag midda siyaasadda oo ahayd tii colaadda inaan ugu adeego haddii ay ii doortaan 5ta sano oo soo socota markii waqtigaa la gaaro.